Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ansixiyey golihii wasiirada dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, kadib kulan ka dhacay magaalada Cadaado, sida uu ku waramay wariyahayaga Cabdi Xasan Rooble Awow ee ku sugan magaalada Cadaado.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta baarlamaanka maamulka Galmudug horgeeyey golihiisa wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay, kuwaas oo ka kooban 52 xubnood. Madaxweynaha oo ugu horeyn khudbad ka jeediyey baarlamaanka hortiisa ayaa ka dalbaday xildhibaanada inay ansixiyaan golaha wasiirada oo uu sheegay inay horyaalaan shaqooyin adadag. 52 xildhibaan ayaa codka kalsoonida siiyey golaha wasiirada, 5 xildhibaanna way diideen. Sidaas waxaa sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo ku dhawaaqay natiijada.
Xildhibaanada waxaa diiday 5 xildhibaan, 5 xildhibaan ayaa diiday, eber waaye, wax ka aamusay ma laha, wax ka aamusayna ma laha. 52 xildhibaanna waa ogolaatay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Intaas kadib ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu xildhibaanada uga mahad celiyey kalsoonisiinta golaha wasiirada. Golaha wasiiradana waxa uu kula dardaarmay inay gutaan waajibaadka loo idmaday.
Xildhibaanada xataa kuwii aan codayn ya aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mooge iyo Miro iyo raggiisii khayr Allaha siiyo. Anugu colaadi ma jirto, dhib ma jiro. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, adinkiiyo kuwa kaleba dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasiirow, adinkaa laydinka sugayaa xilkii ummadda, inaad ummadda u shaqaysaan adinkaa laydinka sugayaa. Xildhibaanowna nala shaqeeya, nana maaragtay kontarola oo na dabagala oo nala xisaabtama. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin fiican. Ilaahay maalin khayr ha nooga dhigo, Ilaahay nasri ha noo keeno, Ilaahay roob hana siiyo.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.